قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الرؤوف الرحيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى توفيق الله نوافجيو cilmi naafica iyo camal saalixa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sahlo. Waa soo kala hadeen, maarata fiicantihiin. Maanta waa maalin Axad ah. Dadku inay soo kacaan aad bay ugu adagta inta la jiitamayo waktiga, laakiin ciddii soo dadaasha maasha Allah lagama soo horreeya isdhahayay, laakiin waa iga soo hormarteen. Waxaan bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo kitaabkan Alwaajibaat Almutaxatimaat Almacrifa sheikha u bixiyey. Asalka kitaabkan Sheekh Qarcaawi baa iska leh xaqiiqatan, oo aruuriyey, yani aruurkiisa, laakiin wuxuu ka soo aruuriyey Sheekh Maxamed iyo culimada kale oo tawxiidka iyo ayuu ka soo aruuriyey, culimada maaragtay ahlu tawxiidka ah ayuu ka soo aruuriyey ereyo kooban oo aad u wanaagsan, bilowna ah oo kooban. Laakiin Sheekh Maxamed kitaabka asalka looma nisbayn karo, leannahu qoraalkiisii saxda ahay maaha, ee waa masaa-ishiisii iyo culimada kale oo ka dambaysay maaragtay erey uu ka soo aruuriyo weyaan Sheekh Qarcaawi. Isaga si caadada noo ah, gadaal markii waktigu noo dhammaado, kitaabka aan dhammayno, ayaan gadaal insha Allahu tacaala ka hadli doonaa wax yar ku saabsan sheekha iyo noloshiisa. Ilaah u naxariisto subxaana wa tacaala. Kitaabku waa kitaab aad u yar, risaalad yar weeyaan. Maadaama waktiga fasaxyada ahi aad u yar yahay ayaa waxaan dooranay risaala aan dhammaystiri karayno insha Allahu tacaala oo ereyo kooban ah. Saad la socotiin, masaladan, masalada caqiidada ah, waa masaa-isha diinta Islaamka aasaas u ah, muhiimna ah qofku inuu caqiidadiisa uu saxdo sida kitaabka waafaqsan iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam ee nabiga ka qaateen caqiidadeeda sideed in maaragtay lagu dhiso qofka. Ereyada ictiqaadka iyo aaminaada iyo caqiidada ku saabsani, bini aadamku waxyaala cusub baa markaas kusoo kordhaya, seven kastaba kusoo kordhaya. Saa darteed ayaa waxaa keenay in dhinaca loo sooco, kitaab yar laga alifo ama kutub laga alifo, in loo soo sahlo dadka, yani ereyada ay markaasi jiradu ka jiraan, cuduradu ay ka jiraan. Sheekh Maxamed raxmatullahi calayhi marka uu yimid, maaragtay duruuf adag ba caalamulislaami ayaa haysatay, oo maaragtay shirkiyaadka iyo khuraafaadka iyo qubuuraha caabuditaankeeda iyo dadkii oo wadadii rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam uga tegay oo tawxiidkii saafiga uga tegay, inxiraaf dheen baa kusoo dhacay ummadda la yaqaano, maaragtay iska caada taariikhda ah. Culimo fara badan baa isku dayey marka inay saxaan. Hadee jeerna culimadu saasay ahaayeen, inay saxaan bay isku dayeen, laakiin culimadaas saxaya waxaa ka hor timid mucaarad xoog weyn baa ka hor yimid iyo maarata duruufo adag bay mareen. Sida rasuulka naga calayhi salatu wasalaam waxay marka loogu soo dejiyey ee wuxuu saxayey ugu muhiimsanaa waxay ahayd caqiidada ayay ahayd. Maaragtay haddaa dheerayn kartiin, xoogay dheerayn, khayr Alla ku siiya. Haddaa jumcada mushkiladaasan haysa dadku bayna ifraad wa tafriid khayr. Marka waxaa qabsaday marka mucaarad xoog lah ka hor imaanaya shayka, khaasatan caqiidada dadka ma'luufaadka, waxyaalahay caado ka dhigteen ama ku dhisan dhaqaala ku dhisan ama maarata dhaqan ku dhisan mujtamacaadka, wax aad u adag weeyaan. Sidaa darteeda ayaa maarata culimada juhdi badan bay bixiyeen, aan ognahay duruuf badan baa soo gaartay, laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, fi akhir almataaf, ugu dambaynta, yani waxa weeyaan Ilaahay khayr badan buu subxaana wa tacala ummadda ka siiyey. Waqtigan aan nool nahay, aanu joogno maanta, dadkii shalay wax loo sheegayo oo laga hadlayo oo Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray oo diinta iyo xaqa faafinayay, caqiidadii qaldaneed ee la dagaalamay kuwa ka adag baa maanta jooga oo ka xoog badan, ma garanaysaa, kana sii daran. Saan tilmaami doono kitaabka gudihiisa, mushrikiintii waqtiga nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam waxay aaminsanaayeen jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacala, maalin maalmaha kamid kamaysan sheekeen. Laakiin mushrikiinta waqtigan joogtaahi waxay diidan yihiin xataa jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ateistayaasha waxaa lagu yidhaahdo ama agnoska, kooxda Ama diidanba Ilahay jiritaankiisa ama aan maaragtay danaynaynin ee ka sheekaysan, way kasii khatarsan yihiin kuwii Abulahab iyo Abujahal iyo way kasii daran yihiin. Sababto Abulahab iyo Abujahal haddii la yidhaahdo "Man khalaqa asamaawaati walard?" la yaquuluna Allah buu odhanay. Laakiin kooxdan haddii la yidhahdo cirkay dhulka yaa abuuray, natuurka abuuray, ama waa iska yimaadeen baan islum si maarata iska qarxeen ama iska yimaadeen ama Big Bang baa ka dambe, waxbay khuraafaad ah oo caqliga insaanka aan geli karaynin ayay maaragtay akrinayaan. Masaashan waa masaashan ku tilmaami doono kitaabka dhexdiisa intaan maarata marayno. Saa daraaddeed waxay tahay had iyo jeer zaman kastaba maaragtay inxiraafka caqadiga yimaada, leexashada caqiidada yimaada iyo duruufaha adagoo yimaada, waxaa caado u ahaa culimada islaamka inay maaragtay dadka u iftiimiyaan wadada saxaada, shirkigan maarata dadka ka saxaan, caqiidada ka saxaan. Kabacdi caqiidadu hadday saxanto oo aaminaadu saxanto, waxaa ka dhalanaya suluug toosan baa ka dhalanaya, dhaqan baa ka dhalanaya. Leannahu diinta islaamku ama fikri kastaba waxa weeyaan waa mid maaragtay caqiide ah iyo caqiidadaas wixii lagu dhisay. Waxyaalaha kaleo noloshu waxay farac ka tahay aaminaadda ayay farac ka tahay. Marka haddii ay aaminaadu qaldanto, waxa weeyaan sulukiyaadka iyo dhaqanka dhammaantood waa qaldamaya marma, leanna qof walba wuxuu dhaqmaa sida wuxuu aaminsan yahay. Saa darteed ayay caqiidadu aasaaskay tahay, maxaa yeelay daaqaadka iyo awoodda iyo dhaqanka nolosha waxaa hagaya waa aaminaadda weeyaan, ma garanaysaa? Marka Ilaahay caabudaanta keliya in la caabudo, asaga in lagu kalsoonaado, asaga in laga dambeeyo, manhajkiisa la qaato, masaa-isha mixwarka aasaaska Qur-aanka iyo sunnadu ka hadleen ayaa maaragtay masaa-isha kusoo kooban weeyaan. Masaa-ishana waxa weya waa kitaabka masaa-ishan wax yar ku tilmaami doono, qaadan doono biidni Illahi caza wajal. Saa daraaddeed waxaan akhrinaynaa matniga wadaan u raaci doono insha Allahu tacaala, waa isla akhrinaynaa matniga. Haddaanu raacnona adinkuna maaragtay insha Allahu tacaala inaan keliga hadlo maaha, inaad ka qayb qaadatiin weeyaan. Kitaabka ay u socdo noocan maaragtay aan wada akhrisano. Kolleytoba maaragtay waa kitaab fudud oo alfaadiisu iska fudud yihiin. Xoogaa yarna tacliiq yar oo kooban baan insha Allahu tacaala ayaan ku samaynaa biidni Illah caza wajal. Mualifku wuxuu u bixiyey, Sheekh Qarcaawi kitaabka wuxuu u bixiyey Alwaajibaatu Almutaxatimaatu Almacrifa Cala Kuli Muslimin wa Muslima, saas buu u bixiyey kitaabka, maaragtay ereyada uu kusoo koobay. Marka alwaajibaat waa jamcu waajib. Waajibna waxaa la yidhahdaa luqada carabiga wajaba bimacnaa saqata weeyaan. Luqada carabiga waxa weeyaan wuu dhacayba asalku ay tahay. Faida wajabat junubuha fakuluu minha, si ilaah yiri maarata haddii dhaco neefku marka cuna ayaa saas oo kale la yiri, ma garanaysaa? Asalku wujuubku bimacnaa suquut, weliba ay la socoto asuquut maca alhadda, markay qac la socoto iyo qab la socoto ayaa asalka suquudka waxaa la yidhahdaa saqadati, yani wajabat ishams oo bimacnaa way qoraxdii baa dhacday oo kale weeyaan. Laakiin waajibaat jamcu waajib, waajibaat sharciga islaamka waajibaadka waxaa waajib waxaa loo yaqaanaa maa duma taarikuhu mutlaqan. Tacriifaad badan buu leeyahay, laakiin sida saxda ah qofka wixii hadduu ka tago loo ciqaabayo ee uu mutaysto in la ciqaabo ayaa la yidhahdaa waajibka maartay, oo shareecadu ay maartay inay ciqaabto ay qortay. Ilah waa u dhaafi karaa subxaana wa tacala qof waajib ka tegey jala wacala, wayna yeelan kartaa daruurooyin ama masaa'il kale ay yeelan kartaa, laakiin aasaasku waxa weeyaan maa duma taarikuhu mutlaqan. Si guud ahaaneed qofkii wuxuu hadduu ka tago shaygan shareecadu ay maaragtay ay ciqaabayso ayaa asalka ayaa la yidhahdaa. Culimada badankooda ama culamaa ulxadiith iyo ahlu athar uma dhexeeyaan waxba waajib iyo farad, waxba uma dhexeeyaan, waa isku mid weeyaan. Wixii maaragtay daliil sharcigu waa gooyey ku sugnaaday, ma garanaysaa, iyo wixii sharcigu uu qiray oo waajibiyey, usuluubaad badan baa wujuubka lagu ogaan karaa. Dhammaantood ama waajib baa loo isticmaala ama farad baa loo isticmaala. Waxaa ka duwan asxaabu ra'yi xanafiyada oo kala saara waajibka iyo faradka u kala saara, oo u yaqaana waajib yani ma habata bidaliilin غayra qatciyin oo bidaliilin fiihi daliil aan markaas aan go'nayn wixii ku sugnaaday, u bixiyey. Faradkana maa habata bidaliilin qadciyin u bixiyey oo kala saaray maarta. Wabitaali meeshaan waajibaad markaan leenahay waxaan uga jeednaa caqiido, masaa'il go'an baa loo jeedaa, maxaa yeele farqi kalama laha agtanada waajibka iyo faradku. Waa sidaas culamaa ul athar badankooduna ay qabaan ayaa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Waxaa kaloo marka uu mualifku u bixiyey uu ku yiri alwaajibaat, wuxuu waajibaadki muxuu ku sifeeyey? Almutaxatimaat buu yiri maarta. Mutaxatimaat xatama alamru bimacnaa habuta oo wajaba wujuuban laa yumkin isqaatuhu oo kale weeyaan. Shaygu waa markuu waajibo, waajib aan la tuuri karaynin baa la yidhahdaa. Shaygan maxtuum weeyaan, shay qasab ah. Waxaan arkaynaa marka matniga.
Ereygan mutaxatimaat, alwaajibaat, waajibaadkii, almutaxatimaat almacrifatu, aqoontoodu ay qasabka ahayd buu ma garanaysaa, laga maarmaan ay ahayd. Ereyga lafdiga ah mutaxatimaat waa xashwi meeshan oo kale. Mutuunta waa laga ilaaliyaa, ereyada dheeraadka waa laga ilaaliyaa, waa lasoo mulaqaysaa, leanna waajibaad iyo mutaxatimaat waa isku meesha, midku waa laga deeqtoomi karaya. Almutaxatimaat almacrifati calaa kulli muslim haddaan u bixino way saxay noqon lahayd. Alwaajibaat almacrifa haddii la yidhahdona sidoo kale way sax bay noqon lahayd. Marka waa isku meeshii. Ereyga la yidhaahdo mutaxatimaat waxa weeyaan waa laga saari karayaa meeshan oo kale, waa laga saari karayaa, laakiin inuu caddeeyo on baa maaragtay ayuu ugu sii daray. Marka waa almutaxatimaat almacrifatu isu idaafeeyey meeshaas, mutaxatimaat almacrifati baan niri maarta. Almacrifatu dadka nusqooyinka qaar bay ku qoran tahay. Waajibaad oo almutaxatimaat almacrifa aqoonteedu ay laga maarmaan tahay ayuu u bixiyey oo ay waajib ku tahay calaa kulli muslim muslima. Intaa dambe gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacala. Matniga ayay ku taallaa, kitaabka matnigiisa ayay ku taallaa. Magaca kore intaas uu ahaa. Marka wuxuu ka bilaabay kitaabka muqadimaad dheer iyo xamdalada nooguma qora matniganaga, laakiin mutuunta qaarkood way ku qoran tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim iyo maaragtay horudhac yar baa ku qoraa matniga, laakiin waxaa had jeer daabacadaha ayaa waxaa dhici karaya ay maaragtay say u daabacaan bay ku xiran tahay. Hadda sheekh kitaabka waxa weeyaan min kalaami Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab buu qoray, ku qoray oo kale, waana daabacaadda dabcan, dabiicat alxaal daabacaadda weeyaan. Marka daabacaddu waa dhici kartaa inay waxyaalaha qaarkood ka tuurto kitaabka ama wax ku kordhiyaan, waa dhacaan dadka daabac wax daabaca. Saa darteed basmaladii iyo way naga maqan tahay matniga kore. Waxaan bilaabaynaa, wuxuu ka bilaabay alusuul athalaatha alati yajibu cala kulli muslimin wa muslimatin tacalumuha. Alusuul athalaatha, aasaaskii oo saddexda ahaay. Alusuul athalaatha, aasaaskii saddexda ama saddexdii aasaas ayaan Soomaaliya oran karaya. Mudaaf mudaaf ilayha waxaa la yidhahdaa, ama maarata sifada mawsuufkeeda af Soomaaliga habab bay loo fasiraa. Alusuulu asalyaalkii, athalathatu, markaas waa sifeeye soo ma, ama waa isu idaafeeye. Alusuul athalaatha, saddexdii asal ayaan oran karaya, soo sama. Marka waxay ku xiran tahay habkii aan maarata u ciraabo bay ku xiran tahay. Alusuul, asalyaalkii iyo aasaaskii, athalaathatu ee saddexda ahaa, allatii usuushaasoo yajibu ay waajib ku tahay calaa kulli muslimin, muslim kasta dushiisa, iyo wa muslimatin, gabar kastoo muslimada ay waajibka ku tahay tacalumuhaa, barashadeeda ayuu yiri maarta. Marka waa ujeedaa saan u laqbeeyey alusuulu athalaathatu allatii yajibu waxaan sifo uga dhigay usuusha ayaan sifo uga dhigay jumladaas. Alusuulu asalyaalkii, athalaathu ee saddexdaha, allatii iyadana maarata ismu mawsuulkana sifan ka dhigay usuushu ay leedahay, usuushaasoo yajibu usuushaas ay waajibka tahan iri. Usuushan maarata iyadana ka sifeeyey jumladaasi waajib ay ku tahay calaa kulli muslimin wa muslimin tacalamuhana khabarkii baan ka dhignay oo maarata alusuuludaasi mubtadaha ah ayaa khabar uga dhignay. Ayib, noocyaalo kale loo ciraabi karaa ayaa jira jumlada, almuhim, laakiin aan aragno alusuul. Usuul mufradkeedu, Xamza, waa maxay? Asal, ma sha Allah. Usuul waxaan mufradkeedu waa asal, yani mufradkeedu waa asal, bimacnaa dhinac kale u dhigno, yani asal waxaa lagu jamciyaa usuul, soo sax maaha? Asal waxaa la yidhaahdaa sida culimadu ay yidhaahdaan, mathalan Khaliil ibn Axmed wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdaa asal waxaa la yidhahdaa asfalu kulli shay, asfalu kulli shay, wax kasta hoostiisa ayaa la yidhahdaa, waxa uga hooseeya ayaa meesha uga hooseeya ayaa la yidhahdaa asalka. Asal waxaa kasoo horjeeda muqaabil u ah farac ayaa ah, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi wuxuu mithaal uga dhigay maaragtay Khaliil ibn Axmed Alfarahidi wuxuu mithaal uga dhigay ustu'silat ashajara aw ama wasta'salat ashajara, ista'salat ashajara ay bimacnaa habuta asluhaa, geedu salkeedii baa sugnaadaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa ista'sala Allahu alqawma, Ilaahay dadkii waa asal gooyey dhammaantood, wuu baabi'iyey, asalkoodiiba gooyey, ma garanaysaa? Ayaa loo isticmaalaa. Marka asalku waa shayga aasaaskiisa hoose ayaa luqada loo isticmaalaa. Wixii kasoo horjeeda farac, farac baa kasoo horjeeda. Qur-aanka Ilahi muxuu yidhi markuu geeda ka hadlaya? Asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi samaa, asalkeedu iyo asaaskeedu waa sugan yahay geeda, faraceeduna iyo furuucdeeda iyo maaragtay samada ay xaggeeda ku baxeen, u dheeraadeen. Marka asalku waa noocaas baa la yidhahdaa. Imaamu Jurjani asaga wuxuu leeyahay asal waxaa la yidhahdaa Maa yubna calayhi gayruh, wixii wax kale lagu dul dhiso ayaa la yidhahdaa. Waa nooc ka mid a asalka, yani asalka wixii wax lagu dhiso ayaa la yidhahda, lagu dul dhiso. Aslu shayi waa inuu yahay shaygu maarata wixii laga farcamay asaga. Sida waxaa la yidhahdaa ninka asalkiisu waa kada, aslu fulan kada ayaa la yidhahdaa. Yani waa laga farcamay marka aasaaski wey, ama waxbaa lagu dhisay. Marka shaykaas wixii lagu dhiso markaan leenahay masalan oo kale, masaasha cilmiga asal hadday yihiin, waxaa lagu dhisaa masaa'il fara badan baa lagu dhisaa, ka binaa'i almas'alati cala daliil. Masalada marka daliilka lagu dhiso ayaa la yidhahdaa waa asal weeyaan. Qiyaaska waa asal, masaa'il baa lagu dhisaa. Ijmaacu waa asal baa la yidhahdaa. Kitaabka iyo sunnadu waa asal, masaa'isha iyaga lagu dhiso. Saa markaa dhinacaas laga fiiriyo asalka ayaa loo isticmaalaa. Waa waxaan ka hadlaynaa yani luqa ahaan marka la isticmaalayo. Fulanun laa asla lahu walaa fasl, hebel ninka la yidhaahdo asal ma laha, aasaas uu nasab sheegto ma laha loo jeedaa. Walaa fasla, aftahanimona ma laha, fasaaxadna ma laha, labadii maarata midna ma laha markay leeyihiin oo kale ay u jeedaan. Laakiin maxaa sharci ahaan ama maarata istilaax ahaan meeshaan maxaan uga jeednaa asalka? Waxaan uga jeednaa alqawaacid. Usuul bimacnaa alqawaacid baa loo jeedaa. Hadda waxaa loo isticmaalaa alqawaacid, macnaheed waxay ka dhigaa alusuul athalaatha, alqawaacid athalaatha, saddexdii qaacidadood oo kale ayaa macna meeshan ay noqonaysaa maarata. Alusuul alqawaacid athalaathatu ee saddexda ahayd, qaacidooyinkii saddexda ahaa, allatii qawaaciddaasoo yajibu ay waajib ku tahay calaa kulli muslimin wa muslimatin tacalumuha. Ayib, waxaan idhaha waa usuul, waa qawaacid. Qawaaciddaas waa meeqa? Saddex weeyaan, saddex qaacidood. Usuul saddex qaacid ku samaynay. Saddexdaa qaacidadood waxay kaloo ku tilmaaman yihiin inay waajib ku tahay qof kastoo muslim ee barashadiisu, ama dumar ama rag, ma garanaysaa, inay bartaan. Wujuubkani waa wujuub cayni ah, leanna wujuubku marna waxa weeyaan wuxuu noqdaa wujuub kifaa'i ah, marna wujuub cayni ah. Masaa-ishan caqiidada waxa weeyaan cidna looguma cudurdaaro, waa waajib, asalkoodu waa waajib weeyaan. Waa dhici karaa masaa-isha faracyaal ah inay qofku ka qarsoomaan, waa dhici karaysaa, laakiin waa masaa'il waajib ku ah qof kastoo mukallaf ah oo qaangaar ah, rag iyo dumar, inay maaragtay masaa-ishan ay bartaan, ku dhaqmaan, ictiqaadiyaan. Waa saddex masaladood maaragtay oo cidna maaragtay mukallaf oo caqli leh kasta oo doortay maaragtay ay waajib ku tahay barashadooda, ay waajib ku tahay. Imaamka uu leeyahay raxmatullahi calayhi, allatii yajibu, taas oo ay waajib ku tahay. Wujuubkan waxaan idhi waa wujuub, waa cayni ah, qof calaa kulli muslimin, saas uu yidhi, nin kastoo muslim ah, waa muslimatin iyo gabar kastoo muslimada. Asalka shareecada haddii la sheego muslim, la sheego muslima, waa soo dhex gelaysaa. Uma aha in maaragtay magac gaara loo bixiyo laga saaro shareecada, caadi uma aha, ilaa masaa-isha qaarkood mooyaane oo ujeedo gaara laga leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la yidhaahdo, rag iyo dumarba way ku jiraan maarata, saa oo kale la yidhaha, ma garanaysaa. Wixii loo jeediyo muuminiinta si guud ahneed, maarata muuminaadkuna waa ka mid yihiin. Asalku waxa weeyaan waa qaacidada shareec, qur-aankuna uu isticmaalo, axaadiista nabigu isticmaalo, waxa weeyaan inay maaragtay saas ay yihiin. Ama in la kala la saaro, si gaara tarkiis loo saaro, waxaa laga yaabaa ujeedo gaara in laga leeyahay. Xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, tacalumu alcilmi fariidatun calaa kulli muslimin buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Muslimaadka kuma usan dareen, kasoo kitabta qaarkood ay ku daraan, laakiin xadiisku muslimin buu yidhi. Marka muslimin waxa weeyaan waa muslimatina waxay soo gelaysaa, muslimin bay soo gelaysaa. Wixii maxaa yeele ragga lagula la amray, dumarkana waa la amray. Saddexdaa masalo marka waxay waajib ku yihiin calaa kulli muslimin, nacam, muslim kasta ayay waajib ku yihiin, iyo wa muslimatin ayuu yidhi, iyo gabar kastoo muslimada ah. Tacalumuhaa taas in laga gooyaa ayaa fiicnaan lahayd, in laga gooyo si cumuum u faa'iideedo, leanna masaa-ishan tacalumkooda kaliya waajib maaha. Waxaa waajib ah aaminaadooda, waxaa waajib ah ku dhaqankooda, waxaa waajib ah yani ma garanaysaa inuu aamino tacalum kaliya. Haddaan cilmiga aan u jeedno barasho aan idhaahno, leanna barashadu waa dhinaca maaragtay aqoonta keliya ah, shareecaduna aqoonta keliya uma jeedo. Maarata qofkan kuma fila, aqoonta keliya kuma fila. Waxaa dhici karaya qof inuu yaqaano masaa-ishan, inay aqoon u leeyahay, laakiin maxaan u leeyahay la gooyo in khabarka alusul in khabar laga dhigo, mubtadaan loo gooyo. Alusul athalaatha, hadihi alusul athalaatha alati yajibu tacalumuha cala kuli muslimin, waxaan leeyahay hadihi alusul athalaatha alati yajibu cala kuli muslimin wa muslima. Marka intaa la yidhahdo Waxay faa'iideynaysaa jumladu cumuum bay faa'iideynaysaa, waajib bay ku tahay markaan idhaahno. Waxaa soo gelaya barashadeedii, waxaa soo gelaya dhaqankeedii, waxaa soo gelaya aaminaadeedii, waxaa soo gelaya faafinteedii iyo dadka kale maarata gaarsiinteediiba dhammaanteeda soo gelaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu maaragtay mualifku barashadaasi u jeedo shay caam ah oo maaragtay ka caansan barashada keliya ula jeedo, waa dhici karaysaa. Almuhim, alusul athalath alati yajibu cala kuli muslim wa muslimatin tacalumuha, taas waa ciwaankii weeyaan, waajib bay ku tahay. Maxay tahay marka usuushaas saddexda ahi? Saddexda asal buu marka noo sheegay. Waa macrifatu alcabdi rabbahu waa kow, macrifatu alcabdi diinahu waa labo, macrifatu alcabdi nabiyahu sala allahu alayhi waalihi wasalam Muxamadan. Saddexdii waa kuwaas weeyaan. Saddexdana wuu ku tafsiirin doonaa sheekhu. Midda koowaad, wahiya ayadu macrifatu alcabdi, addoonka barashadiisa weeyaan oo barto, rabbahu, rabbigiisa oo barto subxaanahu wa tacaala, wa diinahu, wa macrifatu alcabdi diinahu, diintiisa oo barto, iyo wa nabiyahu, wa macrifatu alcabdi, addoonka barashadiisa, nabiyahu, nabigiisa oo barto calayhi salaatu wasalaam, Muxamadan, nabi Maxamed ah, nabigaasu Maxamed ame waxaa ka dhigi karaysa maaragtay bayaan baa ka dhigi karaysaa, leannu nabiga waxa weye nabiga loo jeedaahi Muxamed weeyaan calayhi salaatu wasalaam, Maxameda. Kow, waxaa marka koowaad lafdiga la yidhahdo shiiku macrifa in badan buu isticmaala, xataa usul thalaatha macrifa buu isticmaala lafdiga macrifa. Waan arki doonaa, gadaal bay nooga imaan doontaa. Macrifa ayuu lafdiga la yidhaahdo ayuu isticmaalaya. Bedel marka qaarkood aliimaan bedelkiisa macrifa ayuu isticmaalaa hadi jeer, kutubtiisana aad bay ugu badan tahay. Wejiga ay leedahana waan tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Usuushan saddexda ah waxaa laga qaatay xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska imaam Muslim saxiixiisa uu kusoo wariyey, xadiiska Abu Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu ayaa maaragtay laga qaatay. Xadiisku waxau leeyahay alfaad. Lafdigaas riwaayadda Muslim waxay ahayd: man radiya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiyan aw rasuulan. Lafdi kale, adkhalahu allahu ljanna oo wajabat lahu ljanna. Horta xadiiska waxa weeyaan saddexdii waa kuwaas weeyaan, saddexda xadiiskaas lafdigiisa ayaa sheegay. Imaam Nasa'i riwaayadiis waxay odhanaysay faqad nacam dhaaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiyan dhaaqa dacma aliimaan ayaa riwaayadda maarata bilow ahayd. Wuu dhadhamiyey iimaanka dhadhankiisa ayuu dhadhamiyey. Saddexdan qofka laga helo maarta oo Ilaahay subxaana wa tacaala rabbi ahaan raalli uga noqda, Nabi Maxamedna alayhi salatu slam nabinimada, diinta islaamka diin raalli uga noqda. Ibnulqayim Madaarij Saalikiin xadiiskaasi isagoo sharaxaya wuxuu yidhi waa sahlanta afka in laga yidhaahdo, laakiin waa diinta islaamku saddexda ay ku dul wareegaysa yiri maarta, ayna adag tahay qofku inuu xaqiijiyahay, aad iyo aad bay u adag tahay buu yiri Madaarij Saalikiin. Sheikhuna meeshuu kasoo qaatay, kasoo ikhtibaasay, waa kitaabka Madaarij Saalikiin weeyaan. Qayim uu leeyahay asalka ereyga meeshuu ka keenay weeyaan. Masaashan saddexdaa markuu maarata uu sharaxayay saddexdan asal oo asaaska ah. Marka waa saddex muhiim asal oo asaas ah oo yajib qofka waajib ku tahay inuu ka indilaaqo. Marka laakiin kow wuxuu ka bilaabay sheekhu hiya macrifatu alcabdi, addoonka garashadiisa u garto weeyaan, rabbahu, rabbigiisa u garto, addoonku inuu rabbigii subxaana wa tacaala oo aqoonsado. Macrifa marka la yidhahdo, Ilaahay aan garano subxaana wa tacaala, macaariftu shay aqoontiisa markaa rabto inaad ogaato, aqoontaan ujeednaana waxa weeyaan waa shaygan cilmi inaad u yeelato, idraak xaqiiqatu shay baan ujeednaa, xaqiiqadiisa shayga inaad haleeshid ee aad markaa aaminto shaygan. Maxaa yeelay wuxuu ku dhisan yahay waa macrifo, cilmi buu ku dhisan yahay. Masaadirulmacrifa waxaa la yidhahdo, see xaggee laga qaataa aqoon markaan leenahay? Bini aadamku way isku khilaafsan yihiin. Dadka ahlu baatilkaahi oo ahlu xaqaan ahayn masaadir macrifo qaldan bay leeyihiin, ku fahmaysaa? Laakiin shareecada islaamku masaadir almacaarif, aqoontu asal waxaa u ah waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala, alkitaab wasunna ayaa asaas u ah. Waxaa laga yaabaa midka khuraafiga ahi masaadirulmacrifa meesha uu wax ka qaato aqoontiisa inay tahay manaamaad, inuu qarw, ma garanaysaa, Hurdada laigu yimid, waxaa la ii sheegay, waxbaa la ii waxyooday, waa la ii ishaaray, waa masdaru macrifati weeyaan, aasaaska meesha wax ka qaadanayo weeyaan. Waxaa dhici karaa midka caqlaaniga ahi maskaxdiisa iska raacaya hawadiisa inuu wax ka qaato maskaxdiisa waxay u sheegto. Aniga maskaxaydu iyo maankaygu waxay u sheegto, ii sheegto ayaan wax ka qaadanayaa buu kuleeyahay, ma garanaysaa? Laakiin masaadirulmacrifa mu'miniinta waxay tahay waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyo kitaabka iyo sunnadaasi waxaa waddooyinka ayna bareen. Waddooyinka kitaabka wuxuuna baraya marka masaadir badan buu inoo sheegaya. Masalan, masaadirulmacrifa waxaa ka mid ah kitaabka, sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqankoodii iyo fahamkoodii, waxaa ka weeyaan ijmaaca, qiyaaska, aayaadkan kooniga ah kitaabka uu ka hadlayo, koonkan, ma garanaysaa, Qur-aanku inoo furaya oo kala noocyaasha da masaadirulmacrifa saasaan leenahay. Dadka ateistayaasha maanta jooga, gaalada, markay rabaan dadka qaarkood inay la doodaan, indilaaqooda asalka meeshay ka duulayaan oo macrifooyinkay ka duulayaan ayaa qaldan. Qofku marka waxaa laga rabaa inuu fahmo nuqdaas. Maxaad cilmi u taqaanaa? Shaygan cilmi la yidhaahdo muxuu yahay sidiisaba? Maarata, cilmiga maxaa la yidhahdaa? Waxaan la isku wadda ahayn waddada cilmi u yaqaaniin iyo waddada cilmi u naqaano isku mid maaha. Cilmi waxay u yaqaaniin yani waxyaalo oo tajribooyin iyo adduunka waxyaalo yar ay arkeen, lakiin cilmi waa ka baaxad weya intaas. Waxyaalo waxaa dhacaya cilmiga markaan leenahay cilmigu, aan leenahay cilmigu riyaadiyaadku kale waa cilmi, laakiin ayaga science ka mid maahan cilmi, science maaha riyaadiyaadku, soo sax maaha? Laba laba lagu daray waa cilmi weeyaan. Okay, culumtu waxay leedahay badahiyaat waxa la yidhahdo, qofna uusan inkiri karayn koonka, ma garanaysaa? Laabna lama geynayo inay maaragtay go'aygaasi qof sameeyey, muraayadeedaas qof inuu sameeyey waa shay badahiyaad ah, qof walbaba, ma garanaysa, oo arki karayo, maskaxdiisa oo fahmi karayo qof baa sameeyey. Ninka yidhahdo waa iska samaysman okiyaalahaas, ma garanaysaa, muraayadeydaas, waxaan leenahay waa qof majnuuna, qof waalan weeyaan, sax maaha? Leannahu waa sabab, waxyaalaha jooga waa inay leeyihiin musabib, cid sababtay. Marka waxaa la yidhahdo masaadir macrifa waxaa kamid a Qur-aanku ina barayo inuu musabib jiro, wax kastoo jira cid sababtay inay jirto, ma garanaysaa? Yani koonkan waxaan leeyahay waa inuu khaaliq leeyahay, waa cid abuurtay inuu leeyahay. Hadduu khaaliq leeyahay, inuu xakiim yahay, inuu caliim yahay, inuu shay kasta meesha maaragtay munaasab uu yahay. Marka hadalku hadal dheer weeyaan, lakin waxaan uga soo jeedaa hadalka usoo khulaasaynayaa masaadirulmacrifa markaan leenahay xaggee baan ka qaadanaynaa aqoonta ee sheikhu uu kuleeyahay Ilaahay aqoontiisa, waxa weeyaan waa masaadir macrifa, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidaan idhaahno fahamkii saxaabada, iyo maaragtay insaanku inuu masaadirtaasi uu fahmo, qof kastoo caqli leh, ma garanaysaa, caqligiisa uu ku fahmo nusuustii. Marka hore kitaabka iyo sunnada, caqligana waa wasaaisha uu adeegsanaya weeyaan, oo isticmaalaya caqligiisa u fahmo kitaabka iyo sunnada. Wa ilaa qof waalan waxba lama dhadhacsin karta ma qof, ma garanaysaa, aan Ilaahay caqliba siin subxaana wa tacaala, kitaabna fahmi ma karayo, sunnana ma fahmi karayo. Marka waa masdarka asalka macrifta, aqoontu saas weeyaan. Aqoon, ma garanaysa ad leenahay, waxaa uga jeedaa marka macrifatullah, Ilahay aqoontiisa sida Ilaahay subxaana wa taala kitaabka uu ku sheegay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadka koonigaahi Ilahay uu kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Markaan oqoonayno Ilaahay aqoontiisu subxaana wa tacaala, asagaa iskaana baray. Soo Qur-aanka dhan baan akrinayna, huwa Allah, huwa Allah, huwa Allah, Ilahay asagaa iskaana baraya. Ilaahay jala wacala, Ilahay waa kii cirka abuuray, Ilahay waa kii dhulka abuuray, Ilahay waa kan maaragtay qarxiyey webiyaasha inoo qarxiyey, Ilahay waa kan annaga ina qaabeeyey, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, wa Ilahay kan ina qaabeeyey subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa taala alladii khalaqa almowta walxayaat, huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, waa Ilahay hooyadkiin idinka soo saaray adinku waxba garanayn. Ilahay asagaa iskaana baraya Qur-aanka, soo sax ma? Asagaa sifooyinkiisu inoo sheegaya, wahuwa asamiic wahuwa alcaliim. Ilah waxa weeyaan kii maqlitaan badan weeyaan, sifooyin buu leeyahay, tilmaamou leeyahay, wax shabaha ma jiraan. Hada khalqullah faaruunii maada khalaqa aladiina min duuni, waa kuwaan Ilahay wuxuu abuuray, bal itusiya adinka, maa garanaysa? Ilahay wax ka sokay waxaa la cuskadoo loo cararbo waxay abuureen koonka ay kuleeyihiin. Koonkana wuxuu isku raacsan yahay cid abuuri karta ma jirto, hal atam keeni karaysa koonka ma jirto. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala koonkan dhammaantiis, cid sheegan karta ma laha. Maaragtay waxbaan abuuri karaa odhanaysa. Marka koonku waa ama maaragtay waa ama waa khaaliq ama waa makhluuq weeyaan, labadaas waxaan leeyahay wax jiroo dhammaantood ama waa khaaliq, waa Ilahay keliya subxaana wa tacala khaaliq, wixii ka soo harayna waa makhluuq weeyaan dhammaantood subxaana wa tacala. Wixii ka soo haray Ilahay waa makhluuq weeyaan. Marka dadka ateistayaasha ah.
Adduunkaa saddex qaybood bay u qaybiyaan, saddex qaybood u qaybiyaan. Maaragtay, waa khaaliqa, creatorka, Ilaah abuuray, iyo makhluuqa, iyo bini aadamka, iyo natuurka. Ilahay waa ka saareen adduunka, waxay isugu soo reebeen natuur iyo bini aadam bay isugu soo reebeen. Magara maadada iyo bini aadam bay isugu soo reebeen. Marka labadooda yaa awood badan bay murankooda ku dhisan yahay. Ilahay waa ka saareen subxaana wa tacaala. Marka dambe ma insaanka Ilaahay bay u bedeleen arrinta, ma garanaysaa, iyo caqligiisa insaanka. Misaas masala sufustaa'iyiin weeye, badahiya, caqliga insaanku xataa uusan aqbali karaynin, insaanka uusan aqbali karin weeyaan. Almuhim, waxaa doonto noqoto, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baranaynaa min khilaali aayaatihi kowniga ah iyo aayaadka waxyiga ah iyo min khilaali sifaatihi Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Marka Ilahay sifaatkiisa aragno, cid Ilahay la sifaada ma jirto subxaana wa tacaala, cid Ilaahay la tilmaama ma laha jala wacala. Ilah waa samiic, anagu samciganaga waa kooban yahay, kiisu waa azali Ilaahay subxaana wa tacaala, waqtiga bilowda ma jiro, laakiin samciganaga waqti buu bilowda, soo ma? Samciganaga waa begrenset, waa kooban yahay. Derbigaas waxaa ka sheeg ma maqlayo, ma garanaysaa? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala samcigiisu wax kastoo waasic u noqda subxaana wa tacaala. Aswaadaasi iyo codadkaas iyo dadkaa baryaya iyo koonkaa hadlaya iyo cidda wax weydiisanaya, cid ka mashquulinaysa ma jirto subxaana wa tacaala, koonka dhammaantiis jala wacala. Ma fahmaysaa? Anaga samcigana waqti buu leeyahay, intaanan dhalan ka hor maqalkaada ma jirinin, haddaad dhimatona waxa weeyaan waxa maqli maysid, waa garanaysaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa taala laa yazuulu subxaana wa tacaala, ma garanaysaa? Samcigaaga adiga waa makhluuq, waa la abuuray, laakiin Ilaahay samcigiisu makhluuq ma aha subxaana wa tacala, liannahu huwa alkhaaliq jala wacala. Wahaluma jara sifooyinkiisa dhammaantiis, awooddiisa, laba sifooyinka Ilahay, laba aayadood baa Ilahay kulmiyay, aayad kursi buu ku kulmiyey, alxayu alqayum. Ha, sifooyinka dhammaantiis intaas oo Ilahay waa alxay, waxa weye waxa ka soo hor waa dhimanaya, waxa weeyaan bilow bay leeyihiin, laakiin Ilahay ma dhinto. Sidoo kale wax alla waxaa la ka soo haray tilmaamahooda iyo awooddooda iyo enerjigooda iyo dhammaantood waa muxtaajiin, waa baahan yihiin, Ilahay bay u baahan yihiin. Laakiin Ilahay alqayuum weeyaan subxaana wa tacaala, asagaa koonka dhammaantiis u baahan yahay jala wacala. Marka huwa alxayu alqayuum, sifooyinkiisa dhammaantiis labadaas soo kala dhexgelayaan Ilahay jala wacala. Tilmaamihiisaas baan ka garanaynaa, Ilahay ka oqonay. Marka annaga masaadiru macrifadanadu waa intaas, waa kitaabka, sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kitaabku ama ha noqdo midka waxyigaa la akrinayo ama midka koonka maaragtay Ilahay subxaana wa tacaala uu noo sheegayo, waa masaadirta Ilahay laga qaato barashadiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waa wax ugu runta badan oo aan aaminsannahay daliil go-an inuu yahay waa kitaabka iyo sunnada rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam, sunnada saxiixaan ujeedaa. Walidaalika arkaysa Qur-aanka leeyahay: qul sadaqa Allah, Ilaahay waxaa tirahdaa run buu sheegay. Waman asdaqu min Allahi xadiitha, qul antum aclamu am illah, ma Ilaahay baa aqoon badan mase adinka? Ilaahay subxaana wa tacala illa aqoona ma jirto subxaana wa tacaala, maadaama Ilahay aqoon asaga kana iskana baraya subxaana wa tacaala, khaaliq jila wacala iskana baraya, ma garanaysaa? Bimujarad qofku haddii uu aayad Qur-aanka iyo xadiista oo maaragtay fahmo yaqaano Ilaahay ka barto, ayada on baa ku filan, falsafad kale uma baahna, ma garanaysaa? Ilaah wuxuu ku ammaanay muuminiintu: rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna. Waxaa loo yiri waxyigii baa la rumeeya rabbigiin, waan rumayna. Taasaa ku filan maarta waxyiga inuu qofku, ma garanaysaa, oo Ilaahay ka barto subxaana wa tacaala. Wa qaaluu samicna wa atacna, waynu maqalnay, waynu yeelnay. Marka waxaan aaminsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa ugu isugu aqoon badan, ma garanaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa maarata kalaamkiisa ugu xaqsimanba wax la raaco. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa asdaqu lmakhluuqaat, wa asdaqu lkhalq weeyaan, uunka kaas ugu run badan, wa afsaxu lkhalq wa ansaxu lkhalq calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii rasuulka inaga soo gaarayna waxaan leenahay waxa weeyaan waa alxaqu lmaxd weeyaan, waa xaq baraxla. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Marka waa laabudda inaad xadido had iyo jeer caqiidadaada, min ayna ta'khud masdaru macrifadaad, waa xaggee weeyaan, xaggee ka qaadanaysaa aqoonta Ilaahay, rasuulka aqoontiisa, diinta Ilaahay aqoonteeda, min ayna, xaggee masdarkay ka qaadaysaa? Waana nuqdada khilaafka aasaaska uu ka taagan yahay masaadir lmacrifa, ma garanaysaa? Ka jir marka qofku sheegi daliishanayo. Kow waxaan bilownay, marka waxaan idhi tiirka koowaad ama qaacidada koowaad hiya macrifatu alcabdi, addoonka barashadiisa weeyaan, rabbahu, rabbigiisa uu barto jala wacalaa, min khilaali alkitaab wasunna, inuu rabbigiis tilmaamo isku tilmaamay barashada uu barto.
Gadaal buu ka tilmaami doonaa. Macrifadu laabudda an yatarataba minha alinqiyaad. Oqoontu aan u jeednaa waa aqoon mira dhalisa inay noqoto, mira Ilaahay jacaylkiisa iyo maxabadiisa iyo kacabsashadiisa iyo damciisa iyo cibaadadiisa macrifada dhalisaa loo jeedaa macrifada shareecada Islaamka. Tii aan taas ahayn oo maaragtay theory keli ah, macrifada maarata sharciga ma ah. Waa inay la socotaa alinqiyaad walnuzuuc, uhogaansan iyo ateecitaan. Macrifadii mirakayda dhalisa ayaa maaragtay ayaa macrifada sax ah. Dabcan sheekhuna gadaal buu ka keeni doonaa arrintaasi markuu faahfaahinayo ayuu mas'alo walbaba keeni doonaa. Macrifatu alcabdi rabbahu, rabbigiisa barashadiisa u barto. Rab asagana wuu noo tilmaami doonaa, sheekha noo tilmaami doonaa. Yaa rab bimacnaa alkhaaliq almuujid almutasarrif fi lkown, Ilaaha koonka abuuray kuma maarata maamulaya, inuu barto rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Masalada labaad wa diinahu, diintiisa inuu barto. Rabbi bay ku cadfan tahay, diinahu ayay ku cadfan tahay. Saas darteed baan leenahay macrifatu alcabdi diinahu ayay u dhigantaa maarata qofku inuu barto diintiisa. Diinahu oo yidhi diinta Islaamka, diinta loo idaafo diinta Islaamka uu faafin uu sheegi doonaa sheekhu ayaa inoo sheegi doonaa. Diin maxaa la yidhahdaa? Ma huwa diin, maxaa la yidhahdaa? Ayadana waxaan u dayn doonaa insha Allahu tacaala tafsiirka uu sheekhu siiyo. Masalada saddexaad ama asalka saddexaadi waa nebiyahu weeyaan. Nebiyahu waa kordhigay, maxaa yeelay rabbahu bay ku cadfan tahay iyaduna sidoo kale. Macrifatu alcabdi nebiyahu weeyaan, qofku inuu barto nabigiisa Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagana uu noo sheegay. Saddexdaba asagaa fasiraya sheekhu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Markaasaan u imaan doonaa tafsiirkooda. Sheekhu wuxuu leeyahay, wuxuu bilaabay kow inuu fasiro maarta marka saddexda asalba inuu fasiro ayuu bilaabay can dariiqi alistifhaam wa can dariiqi su'aal, wadda su'aaleed si uu fududeeyo ayuu bilaabay inuu maaragtay kusoo bandhigo. Markaasuu wuxuu leeyahay: faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, qof hadduu ku weydiiyo, man rabbuka, rabbigaa waa kuma, hadduu ku yidhaahdo rabbigaa waa kuma, waxa uu rabaa meesha inuu noo tilmaamo, aanan maaragtay aanan tilmaamina saddexdan su'aalood inay yihiin su'aalada sugnaada qabriga in la isku weydiinayo maarata qofka qabriga lagu weydiinayo xabaasha. Marka xadiiskii Albara ku saddexdii weeyaan iyadana asaasku ah. Xadiiskii man radiya billahi rabbana wuu sheegay. Sidoo kalena waa su'aasha qabriga lagu weydiinayo qofka, ma garanaysaa. Qofka uu kama jawaabi karayo hadduusan la noolayn adduunyada. Su'aashaani sida ay tahay hadduusan la noolayn kama jawaabi karayo, walow wadaad talqiin haba u akhriya hadduu rabe ta timaado idaa jaaka almalak aw idaa qiila laka man rabbuka faqul kada kada, xataa haddaad tiraahdo laysuma gashi karayo, masala la awoodi karayo qofku ma ah, kuma xiraa maaragtay in loo sheego maarata loo laqino kuma xira. Yaa kuu sheega laftigeeda markaad u laqinayso, marka laftigeeda la weydiino inay tahay. Haddii reedan hore loo weydiiyey ka waran, ma garanaysaa? Marka ma sugnaanin qofka in loo laqinahay, wax jira maaha. Ma nabigana kama sugnaanin calayhi salaatu wasalaam. Maaragtay saxaabadii rasuulka ma oqon, ajyaashii hore maysan oqonin in la yidhahdo qofka haddii malagu ku weydiiyo saas dheh, hadduu ku yidhahdo saas dheh. Hadday su'aasha laysu qishi karo, maxaa faa'iidaba yeelan lahayd su'aasha, soo ma? Marka masala sax sharci ah ma masala saxa ma aha masaladaasi, daliil saxna ma laha xaqiiqatan. Waa dadka qaarkood waxay la yimaadeen. Fa idaa qiila laka, marka haddii lagu yidhaahdo, man rabbuka, rabbiga waa kuma, haddii lagu yidhaahdo waa kuma rabbiga, faqul waxaa tiraahdaa rabbii Allah, rabbiy Allah, rabbigaygu waa Ilaahay weeyaan. Rabbiy Allah waxay u dhigantaa khaaliqii huwa macbuudii. Rabbi kan aniga abuuray, Allah ay almacbuud, kan la caabudo keligii weeyaan, cibaada iskale. Alladii rabbigii oo rabbaanii aniga i abuuray, i haysiiyey, i amaamuday, oo wa rabbaa sidoo kale abuuray jamiica alcaalamiina, koonka dhammaantiis, makhluuqaadka dhammaantood abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa rabbigaa weeyaan. Ilaah markuu binicmatihi ama binicamihi, binicmatihi, bisababi nicmatihi buu abuuray, nicmadii oo ayaga u nicmaynayo, laa bixaajati ilayhim, baahi u qaba Ilaahay maaha. Makhluuqa markuu abuurayay ilama baahna subxaanahu wa tacaala, laakiin wuxuu u abuuray inuu ayaga u nicmeeyo daraaddeed buu koonka u abuuray. Wa huwa asaguna Ilaahay macbuudii, aniga kan caabudayo weeyaan. Laysa liya, aniga iima sugnaanin, macbuudun kula caabudo oo siwaahu Ilahay ka soo haray. Marka ereyga ahay man rabbuk ama ma garanaysaa macrifatu lcabdi rabbahu, sheekhu tafsiirkaas buu siiyey maaragtay, maasha Allah, muujaska ah oo maaragtay xeesha dheer buu siiyey, ma garanaysaa. Marka macnaheed waa maxay? Rabbigaa waa kuma? Rabbi waa kuma? Waxay noqonaysaa inaad tiraahdo rabbigay waa khaaliqaygii, rabbigay Waa sayidkaygii, Rabbigay waa kan ee maamulayay, Rabbigay waa kan cibaadada keligiis iska leh subxaana wa tacaala. Maxuuna ku leeyahay? Koonka dhammaantiisu abuuray subxaana wa tacala, nicmadiisu ku abuuray. Yaa ayuhan, wuxuu ka duulaya ayadda Qur-aanka: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Tamaaman ayada tafsiirkeeda weeyaan, icbuduu rabbakum aladii khalaqakum, Ilaahay caabuda asaga adinkaa idin abuuray, lianna huwa alkhaaliq, huwa rab subxaana wa tacaala. Dadkii iga horreeyana asagaa abuurayo, waa rabu jamiic alcaalamiin weeyaan, koonka dhammaantiis asagaa iska leh subxaana wa tacaala. Marka cibaadada saas buu kuleeyahay, liannahu huwa alkhaaliq jala wacala. Sheekhu saddexdan su'aalood waxa weeyaan waxaa lagu koobi karayaa almursil walmursal walrisaala. Diinta Islaamka Qur'aanka badankooda inta kudul wareegaysa weeyaan saddexda tiir weeyaan, in laga hadlo ciddii wax soo dirtay iyo ciddii lasoo diray iyo wixii lasoo diray maarta. Waxa weeyaan Allah huwa almursil, Ilah asagaa soo diray subxaana wa tacaala, waa maxbuudka la caabudayo. Nabi Maxamedna alayhi salam almursal weeyaan, waa kii lasoo diray. Wixii loo soo dhiibana waxa weeyaan alrisaala. Saddexdu marka saddexda qaybood weeyaan diintu aasaaska Qur-aanka. Markaa arkayso suurad kasta bilowgeeda, khaasas Qur-aanka makiga ah, saddexdaas bay ka hadla, laga hadla maarta: xaqullah, Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo rasuulka xaqiisa oo itibaaciisa ah calayhi salaatu wasalaam, iyo Qur'aanka nabiga loo soo dhiibay asaguna xaqiisa uu yahay in la aamino lana dabagalo maarta. Saddexda aasaaska diinta mixwarkeeda tiirarka aad weeyaan, waa saddexda maarata meeshaan ku tusinaysaa. Marka waxaan leenahay rabbi Allah, meeshaan rabbi rabbi Allah, rabbi Allah mubtaday khabar weeyaan, soo ma rabbi Allah. Marka rab Allah waxa weeyaan waa sabab iyo natiijo weeyaan xaqiiqatan marka la yidhahdo. Sabab maxaa uga jeeda? Natiijo maxaa uga jeedaa? Rabbi waxa uu cibaado u mutaystay liannahu huwa Allah, maadaama uu khaaliq yahay ayuu cibaadada leeyahay subxaana wa tacaala. Rububiyada Ilaahay Qur'aanka markuu ka hadlayo, rabbinimada Ilaahay subxaana wa tacala, dadka qaar waxay leeyahay yani rububiya iyo uluhiya iyo sifaat, dadka qaar baa maaragtay inay duraan isku daya, laakiin Qur'aanka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa ugu sheega lahu ma yani rabu samaawaati sabci wa rabu larsh. Rabbi rububiyada Ilahay gaar baa loo sheega, uluhiyadana miraa laga dhiga ka dhasha rabbinimada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa ilaa rabbinimada Ilaahay aqoontiisa rabbi inuu yahay ku khaas ma ahan muuminiinta oo keli ah, ku khaas ma ah. Gaaladii waxa weya rabbinimo waa garanaya, iimaan keeni maayo bimujaradi macrifati rububiyat illah. Weydii ninka yahuudiga rabbi soo kugu sharaxo, waa kaaga aftahansan yahay, kuu sharxi karaya, soo garanaysaa. Kan kiristaanka weydii rabbinimada Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kuu sharxi karaya. Low sa'alta abaa Jahl wa sa'alta abaa Jahl wa abaa Lahab, haddaad Abu Jahl iyo Abu Lahab rabbi weydiiso, wuxuu kugu sharxi kari layahay maaragtay Qur-aanka soo noo sheegay, Qur-aanka inoo sheegay. Suurat lmu'minuun markaad akhrinayso, su-aasha la weydiiyey man rabu samaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim, sayaquuluuna Allah. Marka la weydiiyey hadda cirka yaa iskale, dhulka yaa abuuray, geedaha yaa abuuray, badaha yaa dilaaciyey, rabbi buu leeyahay. Ma garanaysaa? Way yaqiineen rubnimada Ilaahay. Yani gaaladii waktiga nabiga joogtay iyo gaalada koonka joogtaa intooda badan kama shakisan rabbinimada Ilaahay. Rabbinimaduna aqoonteedu iyo mujarad la qiro rububiyada keeni mayso iimaan, keeni mayso xaqiiqa marka la yidhahdo. Laakiin Qur-aanku wuxuu u isticmaalay inuu uga dhigo wasiiladii lagu gaarayey cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, aasaas buu uga dhigay. Qofku markuu rububiyada qiro waa xujaysmaya. Rabbinimada hadduu qiro, hadduu aaminsan yahay rabbaa koonka yaa ku abuuray, Allah soo rabbi abuuray, yaa ku leh, yaa ku maamula, yaa enerjiga ku siiyey, yaa qofkaa dhigay, yaa ku suuradeeyey, yaa ku biila. Marka hadduu yidhahdo rabbi yidhaahdo, automatikan waxaa ka dhalanaysa oo asaga keliya maxaad u caabud weyse? Marka Ilahay keli ah maxaad u caabud? Qur-aankuna waa waxuu ka dhigtay weeyaan ka daliil uu ku gaaro inuu Ilaahay ilaahnimadiisa keliya hala caabudo la yidhahdo. Haddaad u fiirsato aayaadka aad akhrisay suuratu lmu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, 84aad markaad akhriso, waxaad arkaysaa cajab Qur-aanku su maarata u kala ratibay, labada u kala ratibay. Waxaa la bilaabay Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalo la weydiinayo gaalada uleeya la weydiinayo buu Ilaahay subxaana wa tacaala qul man rabu samaawaat, waxa Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Yaa iskale arlada iyo waxa ku dhex jira iyo koonka yaa iskale baa leeyahay. Gaalo way qirayaan, rabbaa iskale bay kuleeyihin, ma garanaysaa? Sayaquuluuna Allah. Qul afalaa tadakaruun. Haddaba caqligiina xaggee buu aaday? Miyaadnan waansamayn? Maxaa rabbigaa u caabudi weyseen subxaana wa tacaala oo uga dhigan weyda macbuudkiina uga dhigan weyseen? Qul man rabu samaawaati asabci wa rabi alcarshi fi rabu samaawaati asabci Wa rabu lcarshi, carshiga weyn bay garanayeen. Waa gaaladii waqtiga nabiga alayhi salatu salaam inuu Ilahay iska leeyahay. Samooyinka maana, carshiga xataa waa yaqiineen. Yaa iska leh? Ilaahay bay leeyihiin subxaana wa tacaala. Qul afalaa tattaquun? Gaalnimada hadda ma iska ilaalisiin? Maxaad cid ugula caabudaysiin subxaana wa tacaala? Qul man biyadihi malakuutu kulli shayin wahuwa yujiir walaa yujaaru calayhi kuntum taclamuuna sayaquuluun qul fa annaa tusxaruun. War maskaxda yaa koonka yaa maamulo iska leh? Waxaa laga yaabaa nin maanta joogaa in koonka maamulkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka shakiyo Ilahay inuu leeyahay, laakiin gaalada waqtiga nabiga kama shakisnayn koonka maarata maamulkiisa inuu leeyahay. Marka muhiimadda waxaan uga jeedaa nuqdadaas shayga in la fahmo ay muhiim tahay. Rububiyada bimujaradi Ilahay koonkan buu leeyahay, asagaa maamula, asagaa abuuray, asagaa cir kale, asagaa dhul kale, keeni mayso iimaan, keeni mayso. Maqsadka shareecaduna ma aha. Saa darteed waxaad garanaysaa khaladka ay ku taagan yihiin dadka ku fasiraya laa ilaaha ila Allah laa rabba siwaahu ku fasiraya. Ma aha tawxiidka loogu talagalay, ma aha. Laa ilaaha bimacnaa laa rabba ma aha. Ilaah rabbi mooyaan rabbi kale ma jiro macnaheedu ma aha. Ee waxa weeyaan Qur'aanka laa ilaaha ay laa macbuuda weeyaan, cid la caabudaah ma jirto oon Ilaahay Allah keligii cibaada le ayaa weeyaan kelimadu. Ee ma ahan rabbi maaragtay mooyaan cid kale ma jirto, ma garanaysaa? Wailaa masaladaas dii la keeni lahay lo islaamku lagu noqon lahaa, gaalada dhammaantood muslimiin bay noqon lahay, leannu arrintaas waa arrin ay qirayaan Qur'aanka dhammaantiis. Markaad Qur'aanka akhrisid, ma garan, Suuratu Alcankabuut, Suuratu Yunus, suuratu maaragtay Namli, dhammaantood Qur'aanka wuxuu ka hadlayaa gaalada say u yaqiineen Ilaahay subxaana wa tacaala, su'aala la weydiinayo, ma garanaysaa? Marka ay leeyihiin rabbi ay qarsanaayeen. Waxaa uga jeedaa marka nuqdadan waana shayga muhiimka ah weeyaan. Rabbi Allah waa natiijadu way noqotaa. Allah asaga koonka asagaa abuuray, waa rabbi, laakiin rububiyadiisa daraaddeed baa Ilaahay lagu caabudayaa. Maxaa yeelay wixii ka soo haray waa makhluuq weeyaan. Ilahay wixii ka soo haray waa makhluuq, walmakhluuq waxaa la abuuray yani, walmakhluuqu laa yastaxiqu alcibaada, waxa la abuurayna cibaada mutaystaan. Marka Ilahay cidda cibaadada mutaysata waa cid waawiyo, waa Ilahay keligiisa subxaana wa tacaala. Masalada waxa weeyaan waa inay noqotaa muhiimku fahamkeedu masalada noocaas inuu noqdo waa shay muhiim ah weeyaan. Marka wuxuu yidhi rabbi Allah, rabbigayga, khaaliqayga, kan i abuuray aniga, kan i haysiiyey, kan i maamulaya, maaliki Allah Ilaahay wey. Allah bimacna alma'luuh, waa Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la caabudo oo makhluuqaadku ay caabudaan. Cabdullahi ibnu Cabaas, Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka soo guuriyey Cabdullahi ibnu Cabaas asagoo yile, ma garanaysaa, dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciin buu yidhi. Saasuu ka soo riwaayad saxiixa Ibnu Jariir Atabari. Allah waxaa la yidhahdaa Ilaaha saaxiibka u ah cibaadada iyo in addoon loo noqdo makhluuqaadka dhammaantood uu ku leeyahay subxaana wa tacala. Waa kay makhluuq la caabudaan macnaheedu af Soomaaliga. Wuxuu yidhi dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciin. Marka maadaama noocaas ay tahay Allah bimacna almacbuud weeyaan, marka meeshaan ma garanaysaa waxa weya Ilahay kan la caabudo weeyaan. Rabbigaygu sax asaga abuuray, wabittaali waxaa waajib igu ah asaga keliya inaan caabudo. Lafdiga marka la yidhaha cibaada waa maxay? Su'aal weyn baa imanaysa. Cibaadada maxaa yani cibaadada maxaa ugu sarreeya, ugu fadli badan? Nabigu wuxuu yidhaha alcibaada adducaau huwa alcibaada. Cibaada nuxurkeedu waa baryada weeyaan. Xaqiiqatan cibaada dhan waxay ku soo aruurtaa waa baryo weeyaan. Magaraysaa, ama maaragtay ha noqoto ducaau lmas'ala oo aad weydiisata Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad tirahdo Ilaahu subxaanahu wa tacaala sii shay toos, ama ha noqoto ducaa alcibaada, sujuuddaada, rukuucdaada, soonkaaga, sadaqadaada, dhammaantood waa baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dadka qaarkood markaan cibaado laga hadlayo waa inay aasaaska fahmaan mixwarka iyo wareegga meesha ku wareegto cibaado waa baryada weeyaan. Haddaad marka Ilaahay cidaan ahayn kacsato, aad aaminsato, ma gacmaha u taagato, tira isoo gurmo oo ma garanaysa u khushuucdo, oo waxa weeyaan macnaheedu waa Ilahay cidaan ahayn caabud. Marka dadka qaarkood waxay leeyihin dadka hadhina iskala caabudaysid, waxa weeyaan, laakiin wax xaqiiqa jirta weeyaan qofku ciduu maarata u khushuuco, u aaminsan yahay inuu difaaci karayo oo ma garan saasa u cararo oo gacmaha u taagto, hada hiya alcibaada. Masalada aasaaskeeda, nuxurkeedu cibaadadaas. Nabigaana yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qur'aankana Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala jala wacala. Qur'aanka mar alla marka cibaado la sheegayaba bimacna ducaa ba ka cabiraaba siisaba. Si misaal loo sheego, waladiina tadcuuna min duunihi, tadcuun baa la yidhahda, tacbuduun lama isticmaalo badanaa Qur'aanka waad aragta. Walaa tadcu maca Allahi ilahan aakhara, walaa tadcu, walaa tacbud, saa la oran maayo, tacbiir kale isticmaal maayo, walaa tacbud la oran maayo, walaa tadcu baa laleeyahay. Maxaa rabaa inaa la fahamsiiyo?
Inay tahay cibaadada nuxurkeedu iyo asaaskeedu inay tahay baryada, ma garanaysaa? In aladiina yastakbiruuna can cibaadati, ducadii baa cibaada ilah ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, udcuunii astajib lakum, in aladiina yastakbiruuna can cibaadati. Bale marka waxaan rabaa labada waa isku mid, ooda jiidii qaadid waa isku gurigeyn. Jalaaleynka oo kale markuu fasiray, meel alla meeshii ducaa ay kusoo arorto bimacnaa cibaada ku fasiraa ama ku fasirayo, laakiin tafsiirkaasi waa tafsiir oo laazim ah, leanna waxa weeyaan macnaheedu waa maxay? Duco haddaa aragtid Qur'aanka waxaa loo jeeda baryo, waxaa loo jeeda cibaada. Cibaado kastana waa duco, duco kastana waa cibaado xaqiiqatan marka la yidhahdo. Marka masaladu waa masale aasaaska ay kamid tahay inuu qofku uu fahmo ay waajib ku tahay, muhiim ay ku tahay nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Faqul rabbiy Allah, rabbigay weeyaan maaragtay, rabbigaygu waa macbuudkaygii, alladii macbuudkaasoo rabbaanii aniga i abuuray. Rabbaanii bimacnaa i tarbiyeeyey. Tarbiyatu shay ictaa'u maa yaxtaajuhu shay-an fa shay-an. Qofka waxa weya wuxuu u baahan yahay ayr ayr loo sii weya. Rabbi subxaana wa tacaala asaga ayaa koonka abuuray, asagaa i barbaariyey, asagaa abuuray, asagaa maarata i bilaabay, asagaa iska kayle subxaana wa tacaala. Alrabu bimacna alkhaaliq, warabu bimacna almaalik, warabu bimacna almutasarif. Saddexda rabbi waxa weeyaan waa loo isticmaalaa. Asagaa abuuray, asagana iska leh, asagana maaratay ku tasarufaya subxaana wa tacaala, maamulaya jala wacala. Warabba jamiica alcaalamiin, sidoo kale waa rabbiga koonka dhammaantiis asaga ayaa iskale oo abuuray subxana wa maxuu rabaa warabba jamiica alcaalamiin? Muxuu rabaa inuu kutuso masale muhiim ah oo ah ogaaw koonka waxa jooga wax kale ma ahan, ama waxa weeyaan wax jiraan ujeeda jira dhammaantood, ama waa khaaliq ama makhluuq, wax kale jira ma garanaysaa. Alkhaaliq huwa Allah waxdahu, wama siwaahu fahuwa makhluuq, wabitaali ma siwa Allah laa yastaxiqu alcibaada. Inuu yiraahdo rabaa, ma garanaysaa? Wixii Alla ka soo haray cibaado ma mutaystaan, in la caabudo ma mutaystaan, maxaa yeele waa makhluuq weeyaan. Wixii kale ka soo haray waa makhluuq, wax Alla ka soo haray. Saasuu rabaa inuu masala kuu sheego. Warabba jamiica alcaalamiin, alcaalamiina, alcaalamiin horan soo alcaalam bimacnaa ima min alcalaama aw min alcaql, labada way yidhahdeen. Wixii caqli le waa yidhahdaan, ama calaama laga keenay, waa sidaasaan u dhowdahay. Caalam min alcalaama laga keenay, waa makhluuqaadka dhammaantood, waa calaama calaa wujuudi illah, calaamatun calaa ana Allah huwa alkhaaliq. Koonka dhammaantiis wuxuu calaamad u yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jiro, Ilaahay uu abuuray. Maxaa yeelay wax jiraahi cid ahaysida waa inay leedahay. Taas caqliga waxa weeyaan cid kas waa garanaysaa, cid kaloo abuuri kartaana ma laha, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka koonku dhammaantiis waa calaama calaa wujuudi illah, calaama calaa waxdaaniyat illah, calaama calaa ana Allaha samiic, calaama calaa ana Allaha basiir, calaama calaa ana Allaha xakiim. Ilahay inuu xikmad badan yahay oo awood badan yahay, shay kastaba booskiisa u dhigay. Waxa weeyaan koonka dhammaantiis markhaati bay ka tahay arrintaa uu ka yahay koonka dhammaantiis, ma garanaysaa? Marka caalamku waa caalam, caalamkuna waa anwaac. Caalamkaas noocyaasha oo caalamka anwaacda ah kala duwan baahidooda iyo waxay u baahan yihiin Ilaahay baa daboolaha subxaana wa tacaala. Waxaa jira caalamul insi baana anaga, waxaa jira caalamul malaa'ika, waxaa jira caalam uljin, waxaa jira caalam ma garanaysaa atuyuur ayaa jira, ma garanaysaa? Cawaalim weeyaan farahii ka badatay. Caalamkaas faraha ka batay mid walba waxaa la siiyey waxa u baahan yahay, kooda weyn iyo kooda yar, sidoo u noolaan lahaa, sidoo ma garanaysaa u kobci lahaa, sidoo energyga iyo ma garanaysaa oxygenka u qaadan lahaa, sida wax kastaba xibin walba booskeeda la dhig Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhammaantood marka waxay kutusinaysaan qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khaaliqa abuuray cawaalimtaa kala duwan, ama ha noqoto caalam weyn ama caalamka naga sarreeyo oo maarata makhluuqaadka waaweyn iyo maarata calaamad yarka, xataa bacteria yar baa laa ka dhigay. Shay walbaba waxaa la siiyey wuxuu ku magaranaysaa ku noolaan lahaa buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, iyo nolol munaasab u ah ayuu Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Cawaalimtaasina waxay ku xiran yihiin Ilaahay jala wacala iyo kuwa xiran yihiin dhammaantood khaaliqeedu abuuray subxaana wa tacaala. Marka rabbigaas baa mutaysta keligiis in la caabudo subxaana wa tacaala. Wuxuuna Ilahay ku abuuray binicmatih. Nicmada Ilaahay waa nicmada Ilahay lama koobi karayo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay maaratay khalqi marka la abuurayo, Ilah wuxuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala ixsaan ayaga u samaynayo subxaana wa tacaala ayaa baqbaad u abuuray ee baahi uma baaha, Ilah uma baahna subxaana wa tacaala. Masalada labaad, nicmadu nala siiyahay laba aasaas baa, laba nicmo aasaas u ah: nicmat lwujuud wa nicmatu tashriic walhidaaya. Jiritaanka naga nala keenay koonka.
Kabacdina sharcina loo soo dejiyo, waddadiina la tusay. Ayadaa waxaa ka dhalanaysa nicmadaasi qofkii sharciga loo sheegay, Nabi Maxamed loo soo diray, xaqina loo sheegay, inaan gaarno nicmada weyn oo noo ku talagalo jannada Ilaahay subxaana wa tacala nicmadaas aan gaarno, lan min khilaal nicmadaas laga gaaraya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wujuudkanaga waana haysiiyey, nicmada weeyaan, nicmat wujuud buuna siiyey. Kabacdina nicmatu alhidaayatu wa nicmat atashriic wa nicmatu irsaal rusul, nicmada maartay in waddadii naloo caddeeyey, jidkii naloo caddeeyey, ilaa inta caqliga nagu rakibay oo maskaxna siiyey, muusan oran waddadii doonta, laakiin nicmadiis waxaa ka mid ah inuu haddana waddadii noo caddeeyey alla aan ku gaari lahayn subxaana wa tacaala, la yidhi waddadaad qaadi lahaydeen waa tan la yidhahdo, ma garanaysaa? Marka nicmooyinka ilahan la koobi karaynin, nicmooyinka haddii jusiyaad la gaaro lama koobi karayo. Makhluuqana, makhluuq walbaba Ilaah nicmo buu siiyey subxaana wa tacaala. Markuu abuuray waa waddadii buu tusay soo u noolaan lahay, isoo ma garanaysaa, wax alla wuxuu u baahan yahay Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Alladii khalaqa fahada subxaana wa tacaala, waa abuuray haddana waddadii buu tusay subxaana wa tacaala. Binicmatihi wa huwa alle allahaasi khaaliqaygu, yani rabbigaygu, wa huwa rabbigaygu macbuudii, aniga kan caabudaya weeyaan. Wuxuu rabaa rabbi, rabbigaygu maadaama uu yahay isaga cibaadadeeda mutaysa subxaana wa tacaala, cid kaloo cibaadadeeda mutaysata ma laha, maxaa yeele makhluuq inaan caabudo ma ah. Macbuudii weeyaan, wahuwa macbuudii waxdahu subxaana wa tacaala. Waa kan macbuudii min alcibaada, alcibaadatu asluha altadallul walkhuduuc. Asalka cibaado waxaa la yidhahdaa hogashada iyo maarata isu duleynta, sida la yidhahda dariiqun mucabad, waa wada la layliyey ama mara lama garanaysaa. Tacabada bimacnaa tadallala lilahi subxaana wa tacaala. Marka sharci ahaan waxaa cibaadada loo jeedaa Ilahay inaad u caabudid sida uu Ilahay ku amray subxaana wa tacaala, wifqa ma amara Allahu subxaana wa tacaala, Ilah soo u amray, ma garanaysaa. Shay kastoo Ilahay uu jecel yahay oo loogu dhowaado cibaada la yidhahdaa. Ilahay loogu dhawaado subxaana wa tacaala waa cibaado weeye oo doon loogu dhawaado Ilahay jala wacala. Fahuwa wahuwa macbuudii, kan aniga caabuday weeye Ilahay subxaana wa tacaala. Laysa liya, iima sugnaanin, macbuudun kula caabudo oo siwaahu ay siwa Allah, alla ka soo haray. Ana cid ahay cidaan ahayn caabudi maayo. Cidaad u rukuucayso, u sujuudayso, ma garanaysaa, aad baryayso, cuskanayso, u cararayso, waxa weeyaan ma jirto. Ilahay sida subxaana wa tacaala, Ilahay cibaada asagaa iskale subxaana wa tacaala. Waxyaalaha ka soo haray koonka dhammaantoodna waxa weeyaan waa addoommo weeyaan. Cibaadadaasi saan sheegnay, Ilahay keligii in la caabudo subxaana wa tacaala oo uluuhiyadiisa la qiro jala wacala, waxay ka dhalanaysaa rububiyadiisa. Masalada hore aan soo koobo, intaas bay maarata uu ku soo koobay oo mixwarka iyo aasaaska u ah. Qofkay ka qaldanto Ilahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala ka qaldanto, inta ka soo harta waxba u tarayso malaha. Waxa weeyaan wax u ansaxayo dambena ma jiro, ma garanaysaa. Qofkii Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa garan waaya, culumta iyo waxyaalaha uu ka hadlaya waxba tari maayo, waxba kama jiraan, ma garanaysaa. Cilmi lama dhalin karayo nin mulxidihi, yani waxa weeyaan hadduu Ilaahay inkiro jiritaankiisa, cilmi kaloo laga sugaya ma jirto xaqiiqatan, sababtoo ah cilmiga aasaaska iyo asalka aasaasa ee mixwarka wax ku wareegayaan waa maarata waa Ilaahay subxaana wa tacaala qiritaankiisa iyo awooddiisa subxaana wa tacaala la qiro weeyaan jala wacala ayaa mixwar iyo aasaas u ah. Wixii ka soo haray waa waxay noqonayaan shay maarata macno weyn iyo qiimo weyn aan yeelanaynin. Masalada labaad marka mualifku raxmatullaahi calayhi saacan qaadanay ma saacan noo haray ku daba daraa xoogaa yara baa wax yara ku daraya insha Allah. Nacam, intaan dhamaystiraya, soo koobaya insha Allahu tacaala, markaasaan qaadanaya raasa kor. Masalada labaad oo ku daray wuxuu ku yidhi: waidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, maa diinuka, diintaadu waa maxay? Laba su'aalood fiiri. Wuxuu ku yidhi: man rabbuk wamaa diinuk? Muusan oran man diinuk. Maxaa keenay sababta, Sulaymaan? Hayra caaqil, diintu caqli ma laha, laakiin lama karo ma rabuka lama dhihi karayo, sax? Waa in la yidhahda man wixii caqli leh, su-aashaas lagu weydiiyaa. Maana waxaa looga isticmaalaa waxaan caqli lahayn, soo sax maaha? Labada marka man rabbuk iyo man nabiyuk, labada man buu isticmaalay. Ama diinta marka la yidhahdo ma diinuk, waa luqada Carabiga saas weeyaan in la yidhahdo, ma garanaysaa? Marka diintaadu waa maxay? Mixwarka labaad haddii la sheegay mursilkii Ilaahay subxaana wa tacaala, alkhaaliq subxaana wa tacaala, cibaad keligii lahaa, wax soo diray, Ilaah jala wacalaa wuxuu soo dejiyey risaala ayuu soo dejiyey. Marka waxaan dhihi lahaa risaaladii marka uu ka hadlaya risaaladii Ilahi subxana wa taala noo soo diray diinta Islaamka ahayd ayuu weydiiyey su-aashaasi. Marka diinta Islaamku maxaa la yidhahdaa? Diin maxaa la yidhahdaa? Su-aasha diin waa maxay? Sheekhu asaga ka jawaabaya. Faqul, waxaad tidhahdaa, diinii, aniga diintayda iyo caqiidadayda iyo hoggaansankaygu, diinii alislaamu, islaamka weeyaan. Diintayda horta waa islaamka. Ayib sheekh, diintaada waa islaamka. Islaam waa magace, ma macnaa alislaam? Islaam waa maxay? Maanta maxaan ku fasiraan dadku islaam? Maxay yidhahdeen?
Waa peace iyo ma garanaysaa, laakiin sheekh aragno nabadgelyo ma garanaysaa, aragno. Marka islaam, ma huwa alislaam ya sheekh? Maxaa islaam la yidhahdaa? Markaasu wuxuu yidhi: huwa alistislaamu lillahi bitawxiid. Islaam waxaa la yidhahdaa huwa alistislaam, in la hogaansamo, laysdhiibo, lilaahi, ilaahay laysugu dhiibo weeyaan, bitawxiidi, keliyeelitaanka, iyo walinqiyaadu lahu, alla in loogu hogaansamo, biaacati, adeecitaanka daraaddeed, ilahay daacad darteed loogu hogaansamo. Iyo masalada saddexaad, tiirka saddexaad islaamka uu leeyahay, iyo walbaraa'atu, in laga beri noqdo, meel laga maro, min ashirki, gaalnimada, iyo wa ahlihi, dadkiisa beri laga noqdo. Saddex tiir buu marka sheegay islaamku. Xaqiiqatan waa saas weeyaan. Islaam, alistislaam marka leeyahay, islaam min alistislaam buu ka yimid, waa isdhiibo. Qur'aankana markaad ka ah walahu aslam markaan leenahay, maarata, waman yuslim wajhahu ila Allah, waman yuslim wajhahu ila Allahi waa muxsin. Qofkii Ilaahay isu dhiibay, wejigiisa Ilahay u gaamiyey, Ilaahay subxaana wejigiisa u dhiib, aslama wajhahu bimacnaa Ilahay meeshuu u kaxeeyo uu raacaya. Da shayga inta qabato maarata hogaamiso, soo sax maaha? Wejigaa u dhiibato hogaamiya, waxa weeyaan meeshii lagu kaxeeyo, yani sharciga islaamka iyo diinta iyo tawxiidka iyo la caabuda, meeshii loo kaxeeyo ayuu ka Ilahay isu dhiibay. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu. Qur-aanka asaga marka islaamka wuxuu yahay asaga ayaa fasiray, in fara badan buu qur-aanka fasiray. Marka islaamku waxa weeyaan waa alistislaam walintiraax bayna yaday illah, Ilaahay oo laysu dhiibo weeyaan. Inaad tiraahdo samicna wa atacna weeyaan islaamku, waanu maqalnay waana yeelnay. Soo sax maaha? Marka Ilaahay laysu dhiibo, lakin waxaa la isku dhiibayaa waxa weeyaan waa inaad caqiide ahaana Alla isugu dhiibato, dhaqan ahaana Alla isugu dhiibto. Labadiiba kuu sheegay. Midna waxa weeyaan waa tawxiid, midna waa daaca. Waa laba rugmi buu leeyahay, ictiqaadan wa camalan. Labada midna waxa weeyaan waa aaminaada, midna waxa weeyaan waa aaminaad wixii ka dhashay oo ah oo dhaqankii ah. Labadiiba ma garanaysaa in Ilaahay la isugu dhiibo subxaana wa tacaala. Intaa labadaa marka la helo, wixii naqiid ku ah oo kasoo horjeeda oo meesha laga saaro ah shirki iyo ahlu shirki oo la raaco. Labadaba naqiid bay labana u yihiin, labadan bay kasoo horjeedaan, meeshay ka baxaysaa ma garanaysaa. Marka islaamku xaqiiqadiisu waa saas weeyaan, sida sheekh maaragtay uu ku fasiray istislaam lillahi subxaana wa tacaala. Islaamku marka waxa weeyaan waa hoggaansan Ilaahay loo hoggaansamo subxaana wa tacaala. Islaam diin tiibuu sheegay, diin lislaam waa saas weeyaan. Laakiin diin waxaa la yidhahdo, ama diintu waa diin islaam ama diin kufr, labada diintu u qaybsantaa, ama waa diin xaq ah ama diin baatil ah. Qur-aanku labada diin buu isticmaalay, leannu diin waxaa la yidhahda qofku waxaa la wixii uu aamino una hoggaansamo dhammaantood baa la yidhahdaa. Qof wuxuu aamini karaa maarata shirki, qof wuxuu aamini karaa wax qaldan, wuxuu u hoggaansami karaa wax qaldan. Marka waxa la qofka diintiisu waa saas. Daana bimacnaa inqaada wa khadaca lahu. Xadiiska nabigu ku oran jiray kalimatan tudiinu lakum biha alcarab, kelimad ay carab idinku adeecaysa ujeedaa, yani idinkugu hoggaansamayso ayaa la yidhahdaa, ma garanaysaa. Diin waxaa loo isticmaalaa abaalmarinta, laakiin abaalmarintu waxay ka dhalataa shaqa qofka uu qabtay, daacad bay ka dhalataa. Kamaa tadiinu tudaan, maliki yawm iddiin iyo waxa weeyaan waa qof marka uu daacad qabtay mirihii ka dhashana waa loo isticmaala. Almuhim, meeshaan marka diin marka la yidhahdo, islaamku wuxuu sheegay inuu diin gaalna jirto, diin islaamna jirto, waxna kasta oo loo hoggaansamo diin baa la yidhahda, ama waa xaq ama waa baatil. Lakum diinukum waliya diin. Yuriidu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi fasaad. Fircawn diin buu lahaa, qur-aanku noo sheegay, Ilahi noo sheegay subxaana wa tacaala. Nacam, nabiyullaahi Yuusuf waxaa la ma kana liyaakuda akhaahu fi diini lmalik. Malik gaal buu ahaa, kaana lahu diin, diin buu lahaa maarta. Nabiyullahi Yuusufna diin buu lahaa. Lakum diinukum waliya diin. Marka diin waxaa la yidhaha wax alla wixii ma garanaysaa aad caqiid ahaan u aaminsan tahay aan u hoggaansan. Marka waxaan dhihi karnaa dimuquraadiyadu waa diin, soo sax ma? Waa caqiido iyo camal. Shuuciyadu waa diin, raasumaaliyadu waa diin, yani waxa weeyaan kiristaanku waa diin, maaragtay yahuudiyadu waa diin. Waxa weeyaan waa diin baa leenahay. Leanna diin maxaa la yidhahdaa? Waxaad aaminsan tahay aadna ku dhaqantaa la yidhahdaa. Ay diin la garanaysa inuu waddada saxda ku gaarsiinayso. Marka waxaan leenahay waa diin, ama waa diin baatil ah ama waa diin xaqa maarata. Labadaas ma garanaysa. Laakiin maxaa la yidhahdaa diinta islaamka oo Ilaahay keligeed diin ahaan raalli uga yahay? Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, waxba laga aqbali maayo. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay diin baa sooma dejin aan islaamka ahayn, leannahu nabiyaasha dhammaantood waxa weeyaan muslimiin bay ahaayeen. Nebi Ibraahim diintiisu islaam buu ahaa.
Haddaa Qur-aanka la akhrisaad ka helaysaa, ma garanaysaa? Yacquub waxuu muslim buu ahaa. Islaam, leannu islaamku waa maxay? Waa alistislaamu lilah walinqiyaadu lahu bitaaca, Ilaahay oo maarata la dhiibo suu isagu doonayo subxaana wa tacaala. Nabi Ibrahim waxbuu amray, sidii fuliyey. Ina Ibrahima kana ummatan qaanita lilahi xaniifa. Nabiyullahi Muusa muslim buu ahaa. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowt id qaala bani ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilahaka wa ilaha abaaka Ibrahima waismaaciila waisxaaqa ilahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun bay yidhahd, ma garanaysaa? Ma kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan musliman. Marka muslim, nabiyaasha dhammaantood muslimiin baa diina Ilahay muslim ahayn sooma dejin sidiisaba subxaana wa tacaala. Marka islaamka ka hadlayno, marka waxaan leenahay waa sida Ilaahay ugu talagalay oo Ilahay la isugu dhiibay subxaana wa tacaala. Halka marka lasoo goobo, waxayna ka kooban tahay ictiqaad iyo camal bay ka kooban tahay, aaminaad iyo dhaqankii ka dhashay. Labadaas waxa weeyaan tiir, ma garanaysaa? Waxaa ka soo horjeeda marka inaad wixii naqiidku ah oo burinayana qofka uu ka fogaado, ma garanaysaa, usan la imaanin ayaa loo jeedaa islaamka runtahay xaqiiqadiisu waa saas weeyaan. Hadalka kusoo nuqdan baa isku taagi doona insha Allah, waqtiga dhacay. Faqul, waxaa tiraahdaa: diinii, aniga diinteyda, alislaamu, islaamka weeyaan. Wamaa huwa alislaam ya sheekh? Su-aal baad keentaa marka, oo islaam maxaa la yidhaahdaa? Huwa alistislaamu lilah, Ilaahay oo laysu dhiibo weeyaan, bitawxiidi, tawxiidka Ilahay laysugu dhiibo, Ilahay keliya oo la caabudo subxaana wa tacala, isaga waaxid laga dhigo, la yidhahdo Ilaahay waa keligiis, daatadiisu waa keligiis, tilmaamihiisu waa keligiis, awooddiisu waa keligiis. Ilaahay subxaana wa tacala wax u dhigma, magaranaysa, ma jirto. Ilahay walam yakun lahu kufuwan axad. Alistislaam lahu bitawxiid, suurat Alikhlaas baana bartay, qul huwallahna baray, ma garanaysaa? Ilaahay subxaana wa tacala daatadiisu waa keligiis, awooddiisu waa keligiis, ee cibaada asaga iska leh. Lam yalid walam yuulad, wax shabah, walam yakun lahu kufuwan axad. Suurat Ikhlaas baa ayaa lagu fasiray alislaamu lilahi bitawxiid. Waa jaanibkaasi, waa jaanib alictiqaad. Jaanib asuluuk iyo dhaqankii iyo camalkiina wuxuu ku yidhi iyo walinqiyaadu lahu, Ilahay oo loo hogaansamo weeyaan, biaacati, adeecitaanka. Waa inaa daacaduna asaga subxaana wa tacaala loogu hogaansamaho keligiis ee maaragtay la adeeco Ilaahay subxaanahu wa tacaala la adeeco. See loo adeecayaa? Waa wifqa maa anzalahu Allahu subxaana, wifqa maa anzalahu Allah, Ilahay soo dejiyey, Nabi Maxamed usoo dhiibay, waa in lagu adeeco Ilaahay subxaana wa tacaala. Ifcal walaa tafcal, saan samay, saana ha samayn, wixii lagu amray sidiisa maaragtay inaad u fulisid weeyaan. Daacadaas Ilaahay adeecitaankiisa subxaana wa tacaala. Waxaa soo haray marka masalada kale oo muhiimkaa waxay tahay inaad Ilaahay u keli yeesho tawxiidka iyo daacadda, inaad u keli yeesho. Soo sax ma adeecitaanka loo kala yeelo. Saa darteed buu leeyahay walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Masaladana waa tafsiilin doonaa, ayadoo aad buu maaragtay baabka uga soo hadli doonaa. Masalada saddexaad waxa weeyaan iyo walbaraa'atu, Ilaahay in beri laga noqdo, banaanka laga maro, min ashirki, shirkiga. Shirkiguna annahu waa naqiidu tawxiid, tawxiidka meesha ka baxaya hadduu shirki yimaado ayaa ka baxaya, ma garanaysaa? Iyo wa ahlihina waxa weeyaan daacada meesha ka baxaysa haddii la adeeco ahlu shirki. Hadda waxa weeyaan daacatullah meesha ka baxay, soo ma? Ayaduna waxay naqiid u tahay way kasoo horjeedaa daacaddii Ilaahay subxaana wa tacala kasoo horjeedaa. Waana qaacidooyinka aasaaska diinta uu ku taagan tahay. Intaasaan ku simi doonaa insha Allahu tacaala.